Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskana wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka, oo aynu idinku soo gudbin doono warar dhowra oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib casuumaad rasmi ah oo ra-iisul wasaaruhu ka helay dalka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona booqashadii labada maalin ahayd ay weli u socoto ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Sacuudi Carabiya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadanaya madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda dalka Soomaaliya. Qaybta saadaasha hawada ee BBC dana waxa ay sheegtay in ay sameysmayso duufaan xoog leh oo ka abuurmaysa badda Carabiya. Duufaantan oo loogu magacdaray Luban ayaa la filayaa in ay ku dhufato wadanka Cumaan Jimcaha, ka hor inta aysan garaacin Sabtida dalka Yemen oo aysan kaga sii gudbin Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in roobab aada u xoog leh ay wadato. Xarunta digniinta ka bixisa duufaanada ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa iyadana in heerka duufaantani uu yahay heerka koowaad. Marka ay gaarto Yemen iyo Cumaan, waxa ay xaruntu sheegaysaa in la fili karo in xooggeedu uu yaraado, laakiin roobabka xoogga leh ayay sheegtay in ay dhalin karaan daadad khatar gelin kara qaybaha ay ka marayso dalalka ay ku wajahan tahay. Waxaa kaloo macquul ah in Luban ay galbeedka sii aado oo ay u gudubto gacanka Cadmeed, ayay tiri xaruntu. Duufaanadan kulaylayaasha ayaa intooda badan waxa ay ka kacaan badda Arabiya xilliyada guga iyo weliba dayrta. Sanadkii amaba labadii sanaba mar ayay duufaantani saameysaa gacanka Arabiya. Bishii Maajo ayay ahayd markii duufaanta Sagar oo gacanta Cadmeed ku dhufatay ay sidoo kale garaacday Soomaaliya. Duufaantan Luban ayaa lagu wadaa in ay cirifka bari ee Soomaaliya ku dhufato saacadaha hore ee Axadda, iyadoona dabaylahan la qiyaasayo in uu xoogoodu noqon doono kuwa 60-ka mayl saacadiiba soconaya. Weli daawadayaal waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bal markaana duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa daadsan boqolaal qoysas danyara, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib dhibaatooyin isku biirsaday oo ku qasbay in ay kasoo hayaamaan guryahooda. Dadkani dhowaan soo gaaray duleedka caasimadda Muqdisho ayaa hadda ku jira xaalad adag oo nolol xumo ah, waxa ayna ka cabanayaan inaysan haysan oo lala soo gaaro waxa ay cunaan iyo waxa ay cabaan, iyo weliba habeenkii meel ay gabaad ka dhigtaan oo ay ku hoydaan. Waxaynu ku booqanay bannaan ay ka daadsanaayeen duleedka caasimadda Muqdisho. Kolkii aan u tagnay ayay sidaan inoola hadleen.
Waxaan u imid gurub walaal, waxaan ku seexnaa mal isha tan waa liiga fiiqi in dhoolaan ah. Waxuu casirkii aan kacaa kuwa bariid ahaa muslimko is isiinaa, baahana waa i dishay, xaanshe oo bacna ma qabi, baahadaasaa i haysa maahana. Ilaahay yaa mahad leh, dhibkaasaa jira. Jiifba ma aqbalaayo dadka waxay xumaan meeshoo galaa. Abbaay ka bax intaa ku kacdanin aan leeyahay, wax walbaa liileeya, indhahaan beelsan maahana ma lii dhehelaa. Waa baahna ani baaha iyo wax walbaa i dilaan lahay. Kan haddaan islaatoo saa ka soo qaatay, waxaan ugu baaqaa ani waa baahna, nolol halii keena. Intaan joogaa gurmi walaal haliigu soo nooleey. Dadkii oo kii ah guddooshinka ah bilcaanta oo kuwa ay itiraa waxaas waan ku noolo ma nooli. Allah i noolay, Allah idin noolay.
Haa, dhibaatadini hayte jinaale ha ku barakani gabar ragayto weedow i dhahdan ee bulikeetiga dhamdhatiyo ha ku bogtaani. Hatana ma hadegnay kaalkaala hadegni kaalkaalkii hatana iidangani kooyay hatana waxana buri sida yaana fadhigan asiim arago hayta kanga sedini hamiinkii oo ku santar ko bari ana waayala waan haadka qadi santarante ba heer ka badhatis ngayne oo ku bari hiraabtanga muslimiin af balaawe kun shilin wala ka gadaa mahaysa iskoolkan hanoo buriya hiraaban walla oosiyay iskoolkina gabalkii bako dad ku buri iskoolkina waa shal furi gaajiban hayt kun shilin ornilah ka gadaa haada maxay Reeda 5 bilood, 5 bilooda yaa wal gargaarninka dambe 5 bilood bilan hat shanka madantan hadda biliyu gaaji eednin qabati una gargaar Ilaahay le hay'ad le nin gargaarase heediyeenina goosati dhibaataba dadgani meeli kale un haku barakanini dagaal ba yaale dagaal hore yeeba yaal hee una gargaara aan baahagna si isin ninka gargaar Ilaahay le hatan warkaasay arramaaga gohootiga un anana nin gargaaro 5 bilooda raashin dhaan anna gaajina hayte meeli un wadankayn hayna magnagada korna gaaji bana hayte dagaala jare antana san kaena antana waaba boriiski daybanani hay hee meel un ambahana male gargaarkaasa ambahagno.
Hadda waxaa leeyahay sadar muuqdaa waa su'aal madoone. Sadar muuqdaa waa su'aal madoonaa la yidhi. Waa u jeediin meesha xaaladdeeda, waa u jeediin xaaladdeeda, waa u jeediin. Biyo ma haysano, badar ma haysano, waxaan ku leeyahay guryo ma haysano, waa u jeediin. Meeshaana la isdhex yaalo waa u jeediin. Haye, waxaan rabnaa hadda in gurmadna lala soo gaaraan rabnaa. Jiif iyo joogba, jiif iyo joogba, wax kasta waa u baahannahay. Jiifkuna ash maahan, biyo lama haysto, badar lama haysto, barwaaqa Ilaahay oo dhan baa jirta. Haa, marka waxaa la yaa dowladda sharafta leh, shirkadaha, dadka oo socda, guddoomiyaalka, dadka sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan wax alla waxay hayaan.
3 beri inta roogna dhibaata inta mamoodaas waa baahannahay. Wahi Ilaahay mahadle, Ilaahay nin qorin waa isku unohayna waan waa baahannahay. Meeshii hokatabni burgmudaay aan barakani intii ununay hata inta roognina wal Ilaahay ogyal aame walaalka walna siyo hay wal mahaysano. Intii ununay inta koyni muslim walna siime wal mahaysano. Dhabka Ilaahay isku sheenay una lang Ilaahay jeytuugo hay isku fadhiyo anu wal haysano male. Hamiinkii dhahantaan baryo hayna. Sax intaa baryo hayn waa baraka arba anaa meel ba kubani nahana kiiba inta la isku baryo hayn. Wahii dhab ee Ilaahay nin hayre singlay nin sheego kortaan unu Ilaahay ha barakane inta ba isku roogna wal haysna male. Ilaahay lay baryo hayn wahay tigeek meel ka ogna male, guri ma lahay, raashin ma leh, waa arago haytan. Inay dhab qabno oo dhibaatoysano oo walaalka iyo islaamka wal ku sugu hayno.
Weli wararkii koobnaa ee Somali Cable ayaad la socotaan, daawadayaal. Markaana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada dhaqangelinta heshiisyo ay horay u wada galeen. Cismaan Libax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi Turkiga, waxayna ka wada hadleen labada mas'uul xoojinta xiriirka labada dal ee saaxiibtinimo iyo weliba dardargelinta heshiisyadii horey loo wada galay. Labada mas'uul ayaa kulamadooda waxa ay si hoose kaga wada hadleen qodobo kala ah sidii dhaqangelintiisa si wanaagsan looga shaqayn lahaa heshiiska iskaashi oo 2 sano ka hor ay kala saxiixdeen wasaaradaha tamarta Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidii ay u yeelan lahaayeen labada dhinac maalgashi dhinaca tamarta ah. Waxaa dhowaan dalka Turkiga lagu qaban doonaa shir looga hadlayo sidii ay iskaashi u yeelan lahaayeen shirkadaha gaarka ah ee tamarta, kuwaasi oo ka shaqaynaya labada dal, taasi oo sahlaysa in iskaashi wanaagsan ay yeeshaan shirkadahaasi. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aqbalay istiqaalada danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Nikki Haley. Waxaanu xafiiska Oval Office ugu sheegnay warbaahinta in ay xilka wareejin doonto dhammaadka sanadkan kadib shaqo aad loogu bogay oo ay qabatay. Isaga oo ay la fadhiso xafiiska haweeneydan ahaan jirtay barasaabkii hore ee gobolka South California, ayuu madaxweynuhu sheegay in ay xil kale ka qaban karto xukuumaddiisa, oo waxa uu yiri xilkaa doonto dooro. Haley waxaa xilka danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay loo ansixiyey bishii Janawari ee sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in haweeneydan ay 6 bilood ka hor u sheegtay in ay doonayso in ay xilka muddo ka nasato. Waxay warbaahinta u sheegtay in inkasta oo la hadal hayay aysan iyadu qorshaysan in ay u tartanto madaxweynenimada sanadka 2020-ka, laakiin ay u ololeyn doonto madaxweyne Trump oo horey u sheegay in uu mar labaad isa soo sharaxi doono. "Mahadsanid mudane madaxweyne, sharaf aan noloshayda inta ka hadhay xasuusan doono ayaad ii ahayd," sidaasi ayay tiri iyada oo markaasi garab taagan madaxweynaha Maraykanka. Shaqadeeda Qaramada Midoobay mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi waxa ay aad u fahantay dalal badan oo Qaramada Midoobay saameyn ku leh.
Waxa ay fahantay Shiinaha, Indiya iyo qaar kale oo badan, wayna ka heleen oo weli way ixtiraamaan. Iscasilaadeeda waxaa la shaaciyey iyadoo xilka meertada ah ee guddoomiyenimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo bil ah haysay. Bogga ay ku leedahay Twitterka ayay ka masaxday wax kasta oo tilmaamayay xilkii ay haysay ee ahaa danjirinimada Qaramada Midoobay. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana idiin waramayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu seegay warkanagu ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba bogga aan ku leenahay website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona se warkan kan xiga, waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.